Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda Danqaran, ayaa ku dhawaaqay in bilowga sanadda cusub ee 2024 la qaadi doono qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ay laamiyadeeda laga qaadi doono dhagaxyada amni ee yaalla waddooyinka, maadaama isbeddel weyn uu ku yimid amniga caasimadda. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay shir lagu soo bandhigayay horumarka iyo guulaha laga gaaray amniga caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in dowladnimada aysan horumar samayn karin haddii aan amniga la xaqiijin, isla markaana uu fure u yahay nolosha oo dhan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dheeraaday sida xilligan Al-Shabaab ay ugu been sheegeen diinteena suuban, iyagoo beegsanaya dadka indheergaradka ah, waxaana uu faray hay'adaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistee xildhibaan hore Saalax Ibraahim Deyfullah. Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Danqaran ay samaysay shuruuc muhiim u ah amniga caasimadda, taas oo qayb weyn ka qaadan karta isbeddelka amni ee ka jira Muqdisho. Waxa uu ku ammaanay hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalkii wada shaqaynta dhexdooda ah.
Intii ka soo shaqaysay oo dhan ee hoosu dhaca ee jaraa'imtii waaweyneyd, ee qaraxyadii iyo dilalkii iyo wixii dhici jiray ognahay magaalada Muqdisho ka dhici jiray, oo maanta aan ognahay shalay oo keliya ahayd markaan soo daawanaynay, soo furaynay ciyaaraha lixdameeyo kun oo dad Soomaaliya inay isugu tagaan stadiumkii weynaa, ayagoo nabada ay daawadaan, ayagoo nabada ay tagaan, ayagoo nabadana ay ka yimaadaan. Arrintaasi wax fudud oo sahlan ma aha, wax sibiq kusoo inagu soo gashay ma aha. Waxaa loo huray naf iyo maal ayaa loo huray. Wiilashaa hadda la ammaanayo, maalin dhexdeer ahayd hiil weynaan ugu tegey, waxaa ku dhegsan sawiradii shuhadadii ka midka ahaa ayaga ee ayagoo shacabkan difaacaya u dhintay ayaa dhammaantood meeshaas ay ku dhegsan yihiin, dhammaantood ay ku dhegsan yihiin oo kontomeeye ka badan. Intii ka dambaysayna kuwa kalaa ku biiray ee aniga iga dambaysay oo shuhado kale ayaa ku dhimatay. Marka iskamay iman, wax sahlan iskama iman. Kuwaasi waa hal qayb oo ah boliis militaaraha, laakiin nabad sugiddaa ku dhimata, booliiskaa ku dhinta, militariga kalaa ku dhinta, ayaga oo difaacaya magaaladan. Iskaba dhaaf kuwa saaxaadka jihaadka iyo qitaalka la iskaga soo horjeeday iyo dagaalka rasmiga ah kuwa ku dhintay marka laga yimaado magaaladan inta ku dhimatay, waxaa waaye dhammaantood wayna inoo sawiran yihiin, wayna waxaan maxaan ku dhahaa, wayna noo qoran yihiin, waana ognahay. Haddaad tagtaanna waad ugu tegaysaan xeryaha ciidamada ayagoo ku dhegsan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in uu Jannatulfirdowsa geliyo.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil ciidan, madaxda gobolka Banaadir, culimada, odayaasha dhaqanka, haweenka, iyadoo lagu soo bandhigayay muuqaalo iyo warbixinno muujinayo guulaha laga gaaray tallaabooyinka la qaaday ee la xiriira amniga caasimadda. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.